Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: inaa awxaynaa ilayka kamaa awxaynaa ilaa nuuxin waannabiyiina min bacdih, waawxaynaa ilaa ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaati waciisa waayuuba wayuunusa wahaaruuna wasulaymaan, wa aataynaa daawuuda zabuura. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 163aad ee suuratu nisaa. Ilaahay wuxuu leeyahay: innaa awxaynaa, innaa annaga ayaa awxaynaa u waxyoonnay, ilayka adiga xaggaada waxyiga lagu waxyooday, kamaa awxaynaa saan ugu waxyoonnaba, ilaa nuuxin nabi nuux calayhi salaatu wasalaam, iyo wanabiyiina ambiyadii, min bacdihi nabi nuux ka dambeeyey. Wa awxaynaa waa u waxyoonnay, ilaa ibraahiima nabi ibraahim, iyo wa ismaaciila iyo wa isxaaqa iyo wa yacquuba iyo walasbaati iyo wa ciisa iyo wa ayuuba iyo wa yuunusa iyo wa haaruuna iyo wa sulaymaana. Wa aataynaa waana siinay, daawuuda nabiga nebi daa'uuda, zabuura, kitaabkii zabuurahay ayaan siina. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratu nisaa, gaar ahaan Ilaahi subxaana wa tacaala meesha uga warramayay yuhuudda iyo qaabxumadooda iyo iska daba wareegooda iyo xaqbeenintooda iyo asbaabihii lagu lacnaday wax ka mid ah. Asbaabahaas lagu lacnaday waxaa ka mid ahaa inay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ay dafireen oo ay inkireen, oo nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam qur-aanka lagu soo dejiyey inuu xaq yahay ay inkireen, ayagoo qiran sida xaqiiqada oo qalbiyan ka qiran ayay, laakiin haddana afka waxay ka inkiri jireen in nabiguna nebi yahay calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka lagu soo dejiyana uu xaq yahay. Ilahay marka wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala in nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam ilaahay uu u waxyooday, cid loo waxyoodana aan nabigu u horreynin calayhi salaatu wasalaam, oo hortiis rususha ilaahay u waxyoo jiray subxaanahu wa tacaala. Sidii ambiyadii ilaahay kii ugu horreeyey oo nabi nuuxa calayhi salaatu wasalaam iyo kii u dambeeyey oo nabi ciise ahay loogu waxyoodana iyo intii u dhexaydana ayaa nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam isagana loogu waxyooday. Ilaahay marka wuxuu yidhi: innaa annaga ayaa awxaynaa waxyoonnay, ilayka xaggaada, oo waxyiga kugu soo degay annagaa kugu waxyoonnay, ee shaytaan kuuma waxyoon, waxaad been abuuratana ma aha. Kamaa awxaynaa iixaa'an, waxyood ayaan kuu waxyoonnay, oo kamaa awxaynaa saan u waxyoonnay oo kalaa, ilaa nuuxin nabi nuux calayhi salaatu wasalaam, iyo wanabiyiina ambiyadii, min bacdihi nabi nuux ka dambeeyey. Nabi nuux calayhi salaatu wasalaam waa awalu rasuulin ursila ilaa ahli alardi, rasuul lasoo diro oo dadka dhulka degan loo soo diro kii ugu horreeyey ayuu ahaa. Marka nabi nuux ka soo bilaaw ilaa ambiyadii ilaahi subxaanahu wa tacaala wixii adigaba kaa horreeyey kii u dambeeyey laga soo gaaro, saan ugu waxyoonaan adigana kugu waxyoona nebi maxamedow. Ina annaga ayaa awxaynaa u waxyoonay, ilayka xaggaada, kamaa awxaynaa saan ugu waxyoonnay, ilaa nuuxin nabi nuux iyo wanabiyiina ambiyadii, min bacdihi nabi nuux ka dambeeyey. Wa awxaynaa waa u waxyoonnay, ilaa ibraahiima, ambiyadiiya marka si gaara loo sheegay qaar ka mid ah ambiyadii loo waxyooday oo nabi nuux ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaama qaar ka mida la xusay. Ilahay marka wuxuu yidhi: wa awxaynaa waa u waxyoonnay, ilaa ibraahiima nebi ibraahim calayhi salaatu wasalaam oo khaliiluraxmaan ah, nabi muxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ku abtirsado, iyo wa ismaaciila oo wiilkii nebi ibraahima calayhi salaatu wasalaam oo nebi maxamedna calayhi salaatu wasalaam saasoo kale uu ku abtirsado asagana, iyo wa isxaaqa oo asna wiilkii nebi ibraahiima asagana waa u waxyoonoo nabi ilaahay u ahaa, wa yacquuba yacquubna u waxyoonoo asaguna ina isxaaqou ahaa, nabi ilaahayuu ahaa, wal asbaati iyo al asbaat ayagana waa u waxyoonnay. Al asbaat mufasiriinta qaar ka mida waxay ku sheegaan inay yihiin owlaaddii nebi yacquub calayhi salaatu wasalaam oo uu nebi yuusuf ka mid ahaa. Qaarna waxay yidhaahdaan waa qabaa'ilkii reer banu israa'iil. Qabaa'ilkii reer banu israa'iil ambiyadii laga soo saarayana waa u waxyoonnay waa macnuhu. Wa ciisa nabi ciisena calayhi salaam waa u waxyoonnay, wa ayuuba nabi ayuubna annagaa u waxyoonnay, wa yuunusa nabi yuunusna annagaa u waxyoonnay, wa haaruuna nabi haaruunna u waxyoonnay, wa sulaymaana nabi sulaymaan calayhi salaatu wasalaam waa u waxyoonnay. Wa aataynaa waa siinay, daawuuda daawuud waa siinay oo nabi sulaymaan aabbihiis ah, zabuura zabuur ayaan siinay, kitaabkii zabuur ah. Wa rusulan rusulna waa u waxyoonnay, qad qasasnaahum aan ka qisoonnay ayaga, calayka dushaada, min qablu hadda ka hor. Wa rusulan rusul kalena waa u waxyoonnay oo lam naqsushum aanaan ka qisoonin ayaga, calayka dushaada aanaan uga qisoonin. Wa kallama allaahu ilaahayna waa la warramay, muusa nabi muuse, takliiman warramidow la warramay. Ilahay wuxuu yidhi: wa rusulan rusulna waa u waxyoonnay, rusushaasoo qad qasasnaahum aan Ka khabarnay, calayka dushaada aan uga khabarnay, oon adiga kaaga khabarnay, oon kaaga qisoonnay, min qablu hadda ka hor, oo suuraddan intii soo degin ka hor aan kaaga sheekaynay axwaashooda iyo magacyadooda iyo taariikhdooda iyo qisooyinkooda wax ku saabsan. Wa rusulan, rusul kalena waa u waxyoonnay oo lam naqsushum aanaan ka qisoonin, calayka dushaada aanaan uga qisooninoo oonaan waxba kaaga sheegin, qaar ka midana aanaan magacoodaba kuu sheegin. Rususha Ilaahay iyo ambiyada Ilaahay aaday u fara badnaayeen. Qaar ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam akhbaartooda iyo wixii ku saabsanaa qisooyinkooda loo sheegay, qaarna looma sheegin. Ilahay marka wuxuu leeyahay ambiyo fara badan ayaan hortaa u waxyoonnay, cid loo waxyoodana uma aada horreynin. Sidii aan ambiyadaas hore ugu waxyoonaan adigana kugu waxyoonnay. Waxyo lagu waxyoodana wax la yaabla maaha, maxaa yeelay hortaa ambiyo fara badana loo waxyoo jiray. Ambiyadaasoo tira intay ka qabaan qaar ka midana laguu sheegay oo lagaaga qisooday, qaar ka midana aan lagaaga qisoonin. Wa kallama Allaahu, Ilaahay waa la hadlay, Muuse, nabi Muuse, takliiman hadlidow la hadlay. Rusushaas kaa horreeyey oo Ilaahay u waxyooday subxaana wa tacaala sida adigaba uu kugu waxyooday waxaa ka mid ahay nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Nabi Muuse weliba wuxuu siyaado la ahaa in Ilaahay subxaana wa tacaala asaga si toosa ula hadli jiray, hadalkana aanba loogu soo dhiibi jirin sida rususha kale loogu soo dhiibo malaa'igta, aan malaa'igta loogu soo dhiibi jirin. Wa kallama Allaahu, Ilaahay waa la hadlay, Muuse, nabi Muuse, takliiman la hadlidow la hadlay. Rususha intooda kale laakiin waxyiga waxaa loogu soo dhiibaayey malaa'igaa loogu soo dhiibaayey. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laftirkiisa waxyiga waxaa loogu soo dhiibi jiray malaa'igaa loogu soo dhiibi jiray iyo malagga la yidhaahdo Malakul Jibriil calayhi salaam. Inkastoo nabigu calayhi salaatu wasalaam laftirkiisu Ilaahay oo ula hadlay si toos ah biduuni mubaashara mararka qaar ula hadli jiray, laakiin asalku waxay ahayd waxyiga in loogu soo dhiibo Malakul Jibriil. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam laakiin kaliimullaahi ayuu ah. Wa kallama Allahu, Ilaahay waa la hadlay, Muuse, nabi Muuse, takliiman la hadlidow la hadlay. Rusulan, waxaa Alla subxaanahu wa tacaala soo diray rusul, ay wa arsalnaa waa dirnay, rusulanaan soo dirnay, mubashiriina xaal ay yihiin rusushaas kuwa bishaaraynaya, wa mundiriina xaal ay yihiin kuwa digaaya, lianlaa yakuuna linnaasi dadka si uusan ugu ahaanin ayaa rusushaas loo soo diray, cala Allaahi Allah dushiisa dadku aysan ugu helin, xujatan waxgar ah, bacda arusuli ay bacda irsaali arusuli. Lianlaa yakuuna rusulan ay wa arsalnaa waa soo dirnay, rusulan rusulaan soo dirnay, mubashiriina xaal rusushaas yihiin kuwa bishaaraynaya, wa mundiriina iyo xaal ay yihiin kuwa digaya, lianlaa yakuuna linnaasi dadka si uusan ugu ahaanin, cala Allaahi alla dushiisa, xujatun wax xujo ah iyo meelay qabsadaan iyo wax gara Ilaahay subxaanahu wa tacaala aysan ugu helin, bacda arusuli ay bacda irsaali arusuli, rususha markii lasoo diray kadib. Wa kaana Allahu, allana wuxuu ahaaday, casiizan alla adag oo xakiiman xikmad badan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusulow soo diray. Sababta uu rususha usoo dirana waa uu sheego, waa inay u bishaareeyaan ciddii rususha ateecda, uguna bishaareeyaan Ilaahay naxariistiis iyo raalli ahaansha Alleh iyo janno Ilaahay. Dhanka kalena ay digaanoo u digaan ciddii rususha khilaafta, uga digaan Ilaahay caradiisa subxaanahu wa tacaala iyo cadaab Ilaahay. Sababta dadka rususha loogu soo dirana Ilaahay waa uu sheego subxaanahu wa tacaala, waa in dadka xujada lagu oogo iyo dadku sidaysa qiyaamaha u dhihin: "Ilaahayow, cadaabtan haddii noogala digi lahaa oo rusul aad noo soo diri lahayd, rususha waa aan raaci lahayn, maxaad rusul noogu soo diri weyde?" Sayse marka dadku arrintaas ugu cudurdaaran oo cudurdaarkooda loo suuliyana, rususha waa loo soo diray. Maxaa yeelay haddii aan rusul la soo diri lahayn oon dadka xaqa loo cadday lahayn, baadidana aan loo cadday lahayn, xaqa aan loogu yeeri lahayn, baadida aan looga digi lahayn, xujada aan lagu oogi lahayn, qiyaamaha waxay dhihi lahaayeen: "Rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatik." Ilaahayow, maxaa rasuul noogu soo diri weyday? Aayaadkaada aan raacnee. Ayagoona ka raaci lahayn saas dhihi lahaayeen. Sidaysa saas u dhihin oo isa cudurdaar u helin iyo meelay lugaha ku laabtaan oo faylaha ku duubtaan oo loo yidhaahdo qiyaamaha markii naarta la geli tago: "Rususha Ilaahay miyaan idiin imaanin? Maxaa kalifay in aad ciqaabtan maanta gashaan? Ma waan arrintaa laydinkaga digin?" Si loo yidhaahdo berri ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu usoo diray rusul. Ilahay marka wuxuu yidhi rusulan ay wa arsalnaa, waxaan soo dirnay, rusulan rusul ayaan soo dirnay, mubashiriina xaal ay yihiin rusushaas kuwa bishaaraynaya oo dadka qofkii raaca ugu bishaaraynaya janno Ilaahay, iyo wamundiriina xaal yihiin kuwa digaya oo dadka qofkii iyaga beenida uga digaya cadaab Ilaahay. Lianlaa yakuuna, waxaan usoo dirnay, lianlaa yakuuna si uusan u ahaanin, lilnaasi dadka ugu ahaanin, cala Allaahi alla dushiisa, xujatun wax xujo ah ama garihi, bacda arusuli ay bacda irsaali rusuli, rususha markii lasoo diray kadib, si dadku cudurdaarkoodu u suulo oo dadku aysa qiyaamaha waxay xujaystaan aysa ugu helin Ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rusul dadka u digta oo u bishaarayda u soo diray. Wa kaana Allahu, Allana wuxuu ahaaday, casiizan, alla adag oo xakiiman, xikmad badan. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam rusushaasuu ka mid yahay. Dadkan marka ama yahuuda ama nasaaro ah ama mushrikiin ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam khilaafay oo nabiga beeniyey oo nabiga kasoo horjeestay, nabigu calayhi salaatu wasalaam dantii loo soo diray waa laga gaaray dadkaas. Maxaa yeele waxay ahayd dadkaas in looga digo cadaabka Ilaahay, waana looga digay, iyagana dhagaha ka furaystay, xujaduna ku oogantay. Laakiin illaahu, Allah ayaa yashhadu qiraaya bimaa shaygii anzala uu soo dejiyey ilayka xaggaada u soo dejiyey. Anzalahu alla kaas waa uu soo dejiyey qur'aanka bicilmihi, xaalow cilmigiisa ku dheehan yahay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yashhaduuna, way qiraayaan. Wakafaa billaahi, alla ayaana ku filan shahiidan xagga markhaatiga. Yahuuddii iyo ahlu kitaabkii waa ay beeniyeen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebi yahay, qur-aanka lagu soo dejiyena inuu xaq yahay, ilaahayna uu soo dejiyena waa beeniyeen. Waxayna ahayeen dad ahlu cilmihii oo dadku ay u ictiraafsan yihiin inay aqoon diineed leeyihiin. Markhaatigoodana dadka waa la weynaa oo dadku waxay islahay wixii yahuuddu ka markhaati kacday nasaaradu waa wax dad culus ay ka markhaati kaceen. Qur-aanka inuu xaq yahana inay ka markhaati kacaan intooda badan waa diideen. Ilahay marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, iyagu hadday diideen inay qur-aan ka markhaati kacaan inuu qur-aanku qur-aan ilaahay yahay, ilaahayna uu cir ka soo dejiyey, ilaahayaa ka markhaatiya qur-aanku inuu qur-aan ilaaheeya, ilaahana markhaati ku filan. Malaa'igta ilaahayna saasoo kale waa ka markhaati, waa qiraayaan. Malaa'ig iyo yahuudi iyo ahlu kitaabna wax isku dhow maaha. Ilahay marka wuxuu yidhi laakin illaahu, haddii iyagu ay diideen qur-aankii, ay inkireen inay ka markhaati kacaan inuu xaq yahay, laakin illaahu, laakiin Allah ayaa yashhadu qiraaya bimaa shaygii anzala uu soo dejiyey ilayka xaggaada uu soo dejiyo qur-aanka iyo inuu xaq yahay iyo in ilaahay soo dejiyey. Anzalahu, ilaahay qur-aanka waa soo dejiyey bicilmihi, xaal qur-aanku uu ku dheehan yahay oo uu ku sifaysan yahay cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo qur-aanka Ilaahay cilmiga Ilaahay wax ka mid aha ku jira, oo qur-aanka dhami waa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cilmiga Ilaahay oo dhan maaha, laakiin qur-aanku waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigii ou lahaa wax ka mid a. Qofkii qur-aanka bartana, fahmana macnihiisana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigii ou lahaa wax ka mida ayuu bartay. Waalmalaa'ikatu, malaa'igtuna yashhaduuna, way qiraayaan qur-aanka in Ilaahay kugu soo dejiyey. Wa kafaa billaahi, alla ayaa ku filan shahiidan xagga markhaatigana ilaahayaaba ku filan subxaanahu wa tacaala. Hawalwelin marka Nebi Maxamedow, hawalbahaarin haddii gaaladu iyo yahuuddu ay qiri waayeen qur'aanka in Ilahay kugu soo dejiyey, ilaah ayaa markhaati arrintaas kaaga ah. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu ka jeestay dadkana ka celiyey can sabiilillahi waddada alle, qad dalluu way lumeen dalaalan baadi oo baciidan fog. Kuwan waa yahuudda iyo nasaarada iyo cid walba oo ahlu baatil ah oo saatan ku sifowda, ayaduna xaqii ka leexatay, dadkana xaqa ka leexiday. Ilahay marka wuxuu yidhi ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasaduu ayagu ka jeestay dadkana ka celiyey can sabiilillaahi waddada alle, qad dalluu way lumeen dalaalan baadi oo baciidan fog. Waddadii xaqa way ka bayreen, umana dhowo weliba waddada xaqa way ka fog yihiin. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wadalamuu dulmiyey naftooda, lam yakun illaahu alla ma ahanin liyakfira lahum mid ayaga u dhaafaaya, walaa liyahdiyahum iyo mid ku toosinaya dariiqan waddo, ilaa dariiqa jahannama, jahannamo dhabaheeda mooye, khaalidiina weliba xaalayinkuu ku waaraaya fiihaa jahannama dhexdeeda abadan weligood. Wa kaana daalika shaygaasina wuxuu ahaaday calallaahi alla dushiisa yasiiran mid ku fudud. Ilaahi subxaana wa tacaala meeshaan wuxuu ugu goodiyey dadka gaalada ah, daalimiinta ah oo xaqii beeniyey, oo waddadii xaqu iyadoo iska caddahay, toobin iska tahay, iska toosan tahay, la tusoo loo jeedsiiyey, inta ka weecday bareer u qaaday waddadii baadida, ayaa Ilahay wuxuu sheegay subxaana wa tacala inuu sii hantatajinayo, waddada xaqana aan la tusaynin, waddada baadidana cagta loo saarayo, waddada naarta jahanamo gasha waddo aan hayna inaan lagu agaasimayna Ilaahay sheegay. Ilahay marka wuxuu yidhi ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wadalamuu dulmiyey naftooda oo shirkiga ku dhacay oo dadkii mu'miniinta ahaa iyo ambiyadii Ilaahay ay ka baxsan waayeen, oo ama ahlu kitaaba ama keyrkooda, lam yakun illaahu alla ma ahaanin liyakfira lahum mid ayaga u dhaafay. Horena waa usoo marnay gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan kufrigooda iyo gaalnimadooda ka tooba keenin inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan dembigooda iyo kufrigaas ay ku dhaceen iyo shirkigaas uusan u dhaafaynin. Lam yakun illaahu alla ma ahaanin liyakfira lahum mid kuwaas u dhaafaaya dunuubtooda, walaa liyahdiyahum mid ku toosinayana ma ahaanin Ilaahay dariiqan waddo iyo dhabbo, Ilaa ariiqa jahannama, jahannama wadadeeda mooye. Qiyaamaha haddii la tagana waddada jannada cagta loo saari maayo, waddada naarta lagu rida. Adduunyadana maadaama ay iyagu dalaalkiiyo baadidii doorteen ayaa lasii hantatajinaa. Falamaa zaaquu asaaqa allaahu quluubahum, iyagu haddii ay weecdeen oo waddadii xaqa ay bareer uga tageen, Ilaahay subxaanahu watacaala waa israaciyey qulubtoodiiyo qulubtoodii waa uu leexiyey Ilaahayna subxaanahu watacaala. Ilaa ariiqa jahannama, jahannama wadadeeda mooye waddo kale lagu toosi maayo. Khaalidiina xaal ay yihiin weliba kuwa ku waaraya, fiiha jahannama dhexdeeda, abadan weligood. Wa kaana daalika, kaasina wuxuu ahaaday ah in waddada jahannama lagu leexiyo, cala Allaahi alla dushiisa, yasiiran mid ku fudud. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid, alrasuulu rasuul ayaa idin yimid, bilxaqi ayuu idinla yimid, min rabbikum Rabbigiin xaggiisuuna idinkala yimid, ee fa aaminuu rumeeya dadow rasuulkaas iyo xaqa uu la yimid rumeeya. Khayran lakum yakun iliimaanu, saasaa loo soo qadaraa, iimaanku waa u ahaana aad rumaydaan rasuulkaas, khayran lakum mid adinka idin khayr badan, saasaa idin dan ah. Wain takfuruu haddaad gaalowdaanna, fa ina lilaahi alla waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku sugan, iyo walardi ardooyinka wax ku sugan. Wa kaana Allahu allana wuxuu ahaaday caliiman alla cilmi badan oo xakiiman xikmad badan oo maamul wanaagsan. Yaa ayuhannaasu dadow aa Ilaah yidhi subxaanahu watacaala. Muslimiintii si gaara loolama hadlin, gaaladiina si gaara loolama hadlin, munaafiqiintiina si gaara loolama hadlin, laakiin dadoo dhan ayaa lala hadlay. Qad jaa'akum waxaa idin yimid, alrasuulu rasuulkii Maxamed ah ayaa idin yimid, bilxaqi xaquuna idinla yimid dadow, min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ayuuna xaq idinkala yimid. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam rusushii ka horreeyday waxyaabahu uga duunaa waxaa ka mid ah, rusushii hore rasuul walba waxaa loo soo diri jiray qoomkiisa si gaara loogu soo diri jiray. Nabi Maxamed laakiin calayhi salaatu wasalaam dadka dhan ayaa loo soo diray, jinni iyo ins, carab iyo cajam ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam nabi u ahaa. Saa darteeda Ilahi wuxuu leeyahay: yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idin yimid, alrasuulu rasuulkii Maxamed ahay, bilxaqi uun idinla yimid. Xagow xaqa kala yimid? Min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ayuuna xaqa kala yimid oo Ilaah ayaa usoo dhiibay. Ee fa aaminuu rumeeya rasuulka iyo xaqa uu la yimid. Yaadan ugu jirtaa rumaynta la rumeeyo rasuulka iyo xaqii uu la yimid? Ilaahay wuxuu yidhi: khayran lakum ay yakun aliimaanu, iimaanku wuxuu ahaana aad rasuulka rumaydaan iyo xaqa uu la yimid, khayran lakum mid adinka idin khayr badan oo idinkaga khayr badan oo idinkaga wanaagsan inaad beenidaan oo dafirtaan. Wain takfuruu haddaad gaalowdaanna, fa ina lilaahi waxaad ogaataan Allah inuu u sugnaado iska leeyahay, maa fi samaawaati waalardi, cirarka waxa ku sugan iyo cirarkaba iyo dhulalka waxa ku sugan iyo dhulalkaba. Adinkana waxau idinkaga baahan yahay Ilaahay ma jiraan. Lafihiinna xuxunkaa keliya u turta oo naar iyo cadaab Ilaahay ka badbaadsada. Raaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo wixii rasuulka uu la yimid oo xaq ah. Wa kaana Allahu ilaahayna wuxuu ahaaday caliiman mid cilmi badanoo wax walboo lagu kaco Ilaahay waa ogyahay iyo wax walboo lagu qowlo, xakiiman alla waa alle xikmad badan. Darsigeennuna maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq.